Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Labada qof ee isqabto saddex xaalo ama saddex calaamo ama saddex astaamood hadday dhex yaalaan iyo oo dhibabka ay dareemayaan dhexdooda waxaa ku jiro xasad. Marka koowaad, inay isdhibsanayaan oo aysan is arki karin. Marka labaad, in gabadhu ay jeceshahay mar walba oo ninkeeda ka codsanayso ifur, waxaana ma sameynaya, dhib ma jiro, dhib ma sameyn ninka. Marka saddexaad, muran iyo kala shaki dhexdooda yaallo. Bismi illah, alxamdulilah, sana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Calaamadaha iyo astaamaha aad ku garanayso adiga xaaskaada haddii culays aan jirin u imaado in xasid ina asiibay waxaa weeye: midda koowaad, waxaa idinku cusub xaalad aad labadiina as dhibsanaysaan. Xaaskaadana way ku dhibsanaysaa, adigana waad dhibsanaysaa. Xaaladana asbaab waadix oo la taaban karo ma laha. Dhibsi meeluu ka imaada la qorin baas dhibsanaysaa. Waxaa keenayo oo qasbayo oo sababayo waa xasad dhexdiina galay waay. Labo, waxaad isku tuuraysaan inay istuhumtaan labadiina, qofka qofka kale inuu tuhmo ayuu tuhmo ayaa isku tuuraysaan oo istuhmaysaa macnaha. Waxa keenayana waa xasadka la yidhaahdo alxasadu bayna zawjayn ayaa ku dhibay. Saddex, labadiinii shala isku fiicnaa, isku macaanaa, walaalaha ahaa, waxaad dareemaysaan qofba qofka kale inuusan raalli ka ahayn bidhaantiisa inuu arko si guud, oo qofka markaa aragto bidhaantiisa shalay ku farxaysay, aad jeclayd, aad sugi la'ayd, yaa ku keena aad dhahaysay, taleefonkaad ku dabooday, maanta madharkiisa iyo dhibaatadiisa, bidhaantiisa guud ba ku dhibaysa si guud. Waxa keenayana waa xasad bayna zawjayn. Xasadkan labada qof ee isqabo dhex yaallo oo dhibaateynayo ayaa keenayo. Afar, waxaa aad ugu ziyaadaya labada qof dhexdooda ama labadiina dhexdiina caro idinku cusub oo isu xanaaqsan tihiin, wax fudud oo meel liitana waad iskaga yacnaha isugu xanaaqaysaa. Waxa keenayana waa xasad bayna zawjayn ayaa dhexdiina ku jiro oo idin dhibaateynayo. Calaamadda shanaad, haddii qof khalad ka dhaco ama labadiina mid ka mid a uu khaldamo, inaa isu cuurdaartaan ma jeclidin. Shalay haddii gabadha khaldanto waxba kamaa soo qaadayn, haddii ninkaada khaldamana waxba kamaa soo qaadayn. Maantana wixii shalay agtiina ka fududaa ayaa maanta cudurdaar lahayn. Maanta isma cudurdaaraysaan. Sababkuna maxaa weeye? Xasad bayna zawjayn ayaa idin dhibayo. Lix, qof walba oo idinka ka mid a, gabadha hadday tahay xaaska ah iyo ninka labaduba, wuxuu ku fikirayaa inuu xalka yahay in la kala tago oo la isfuro bas ayuu qof kasta ku fikiraya. Waxa keenayna waa xasadkaas labada qof isqabta dhex galay oo dhibaateynayo oo culayska ku hayo. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana ha idin ilaaliyo. Meel kastoon joogno dal iyo dibadba, Ilaah waxaan ka baryayaa inuu naga xifdiyo sharka shaydaanka, sharka xaasidiinta, sharka shayaadiinta, sharka saaxiriinta.
Inuu naga xifdiyo, naga ilaaliyo aan Ilaah ka barya. Ilaah waxaa kaloo ka baryaa ilmaan dhalay in uu noo tarbiyeeyo oo akhlaaq iyo diin iyo alla ka cabsi uu Ilaahay siiyo, si ay noogu noqdaan quratu acyun, isha mid ku raaxaysanayso. Sababta marka ilmahaad aragto inuu salaadii shan salaadood tukanayo, Qur-aanka akhrisanayo, adigii baari ku yahay, waxaad adigu aad doonaynin oo dhan ka fogaanayo, waa isha ku raaxaysanayso, waad ku farxaysaa. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad. Followga, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Waxaa linki ku ah TikTokayga, YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro oo dad badan oo guryahooda xasad uu duminayo ay u ogaadaan dhibaatada haysato. See loo daaweeyaa dib baan ka sheegnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.